أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالكم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Ramadaan, kuna beegan yacni waxa weeye bishii lixaad 2018-ka. Insha Allahu tacaala waynu iska gudagelaynaa wakhtigoo markaa iska kooban iyo fadhigoo markaa inagu dheeraaday. Insha Allahu tacaala waynu bilaabanaynaa dowrada iyo khatimadda xafladda ayaynu insha Allah bilaabaynaa. Waxaan u yeedhi doonaa iminka Cali Ducaale oo isna kelmadina yidhaahda wacdi ah.
Waxaynu ku sugannahay xilli barakaysan, waxaynu ku sugannahay goob barakaysan, waxaynu ku sugannahay munaasabad barakaysan oo lasoo khatimayo dowra cilmiya iyo musaabaqa qur'aaniya. Saddexdaa arrimoodna maanta waa isu keengeleen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaynu goob barakaysan joogno, axabu lbiqaaci ila Allaahi masaajiduha. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, bogcadaha Ilaahay waxaa loogu jecelyahay masaajidada, wa axaba wa abqadu lbiqaaci ila Allaahi aswaaquhaa. Bogcadaha Ilaahay waxaa loogu necab yahayna waa suuqyada wey. Marka waxaynu ku sugannahay goob barakaysanoo masjid Ilaahay ah, waxaynu ku sugannahay zaman barakaysanoo bishii Ramadaan awaakhirteediiya baynu ku sugannahay. Waxaynu ku sugannahay munaasabad lagu soo khatimaayo ama xafladdeedii aynu u fadhino oo munaasabaddaasaynu sheegnay. Walaalayaal, baaraka allah fiikum. Anigu kelmaddayda, maadaama maqaam kasta uu maqaal leeyahay, oo culimmadu waxay yidhaahdeen kullu maqaamin lahu maqaal, maqaam kastaa wuxuu leeyahay hadal laga yidhaahdo. Waxaan jecelay inaan cilmiga wax yar oo ma garanaysaa bal fadligiisa ka mida iyo isku dhiirigelintiisa inaan kelimadeyda ku soo koobo. Cilmiga waynu ognahay, in badan baa laga hadlay. Dowrada awalkeedii muxaadaraad baa lagu furfuray cilmiga ka hadlaya, khilaalu dowra waa lagaga hadlay, in fara badan baa duruus cilmiga iyo fadligiisa ka hadlaysa la sheegay, laakiin lagama dhergo. Waxaana la yidhi maa takarara taqarara, wixii la celceliyaa way sugnaadaan. Cilmigu walaalayaal sharciga ah baa la sheegaya. Marka cilmi la yidhaahdo, la idlaaqo, cilmiga sharcigaa loo jeedaayey. Cilmigu shay kasta isagaa ka fadli badan.
Waxay culimmadu yidhaahdeen cilmigu xoolaha isagaa ka fadli badan. Sheekhii la odhan jiray Ibnu Qayim Aljawsiya raximahu allahu tacaala, kitaabkiisa leeya Miftaaxu Daari Sacaada, wuxuu ku sheegay cilmigu inuu ka fadli badan yahay xoolaha ilaa 70 iyo dhowr weji, dhowr iyo 70 weji buu tilmaamay oo cilmigu uu kaga fadli badan yahay xoolaha. Awjuhduu sheegay waxaa ka mid a cilmigu qofka wuu ilaaliyaa oo wuu dhowraa, oo wixii Alla ka reebay baa qofka cilmigii ku camalfalayaa uu ka tagaa, wixii Ilaahay amray buu wuxuu ka awoodaya la yimaadaa. Laakiin maalku ilaalin buu kaaga baahan yahay. Maalkii inaad ilaaliso oo aad daba joogto, oo hadduu mood yahay aad meheradaha ku xidhay iyo khasaa'inta iyo waxa weeye khasnadaha, hadduu nool yahayna la raaco, la daba joogo, bahalka laga ilaaliyo, muu maalka u baahan yahay. Marka waxa weeye maalku, cilmigu maalka wuu ka fadli badan yahay oo cilmigaa fadli badan. Waxyaabaha cilmigu uu kaga fadli badan yahay maalka waxaa ka mid a maalku qofka waxa weeye adduunyadu kaga tegaya, ama maalku isagaaba kaa tegaya, laba mid weeye: inaad adigu ka tagto lagaa dhaxlo, iyo waxa weeye in ma garanaysa isagu uu kaa tago. Oo qofku marka waxa weeye uu dhinto, maalkiisii wax allaale iyo dee wax gacanta ugu jiraa ma jiraana, waa ka mulku wareegay weeye. Bal iska daaya, sakaraadku markuu ku yimaado uu arkay inuu dhimanayo, waxaa looga oggolaaday xoolihiisa saddex meelood meel ahaan waxa weeye inuu dardaarmo ama wax ka yar dardaarmo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: athuluthu wa thuluthu kathiir. Saddex meelood wax ka badan ma bixin karo oo kagama tasarufi karo. Ma garanaysaa, cilmigii waxa uu yahay qofka mid xabaasha la gelaya oo ma garanaysaa la saaxiibaya. Waxa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah: yatbacu almayita halaath, ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Qofka waxa raaca saddex baa raaca buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa raacaya ehelkiisa, waxa raacaya camalkiisa, waxa raacaya maalkiisa. Fayarjicu ithnaan wa yabqaa waaxid. Laba way soo noqonayaa, midna waa ku hadhayaa. Yarjicu maaluhu wa ahluhu wa yabqa camaluhu. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa iyo maalkiisu way soo noqonayaan, ciddii aastay, wixii lagu aasay, wixii kafantii uunbaa ku hadhaysa, waa soo noqonayaan, camalkiisii baa ku hadhaya. Waxa weeye cilmigiisii qofka wuu ku hadhaya. Walaalayaal, cilmigu waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u qaaliyo weeye, waa shay qofka ku camalfala ilaalinayo weeye. Cilmigana haddaan lagu camalfalin, qofka wuxuu ku noqonayaa caar iyo ceeb buu ku noqonaya. Bal waxaa laga yaabaa caalimkii cilmigiisa ku camalfali waayey ama kii cilmiga lahaa ee cilmigiisa ku camalfali waayey inuu noqdo cidda ugu horraysee naarta lagu hurinaya maalinta qiyaame. Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, cidda ugu horraysee naarta lagu hurinayaa qiyaamaha waxaa ugu horreeya mid qur'aanka aad u akhriyi jiray oo yaqaanay oo qaari'ul qur'aan ahaa. Dabeedna Ilaahay markuu weydiiye ku yidhaahdo: qur'aankii aad baratay maxaad ku samaysay, aad kaga camal fashay? Allow hadhiyo habeenba waa akhri, riyaa iyo istusnimi u akhriyi jira. Waxaa lagu odhanayaa: waxaad u akhriday si lagu yidhaahdo waa qaari, alla qur'aan wanaagsana, tajwiid wanaagsana, alla cod wanaagsana, 30-ka qur'aanka kalfaatixu u haya, sidaasaad u akhriday, waana lagugu yidhi adduunyadii naarta u taxaaba markaa la odhanaya. Marka waxa weye cilmiga haddii lagu camal fali waayo wuxuu noqonayaa xujuu kugu noqonaya. Nebigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aanku xujuu kuu yahay ama adigu xujo kugu yahay, ama aduu xujo kuu yahay oo kuu doodayaa, ama xujuu kugu yahay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ma garanaysa, cilmigii wuxuu u baahan yahay camalfal buu u baahan yahay. Camalfalkaasaanu wax ku tarayaa, lagu barakaynaya oo Ilaahay kuugu barakaynaya. Wuxuuhi ninkii shaacirka ahaa: wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Waxa weeye caalim aan cilmigiisii ku camalfalin waa mucadab, waa mid la cadaabayo. Intaan kuwa sanamada caabuda la cadaabin baa la cadaabayaa, naartaa lagu hurinayaa. Marka cilmigu yaanu xujo inugu noqonay, aynu ku camalfalla dhammaanteenba, taa waynu isu dardaarmaynaa. Imaamu Shaafici isagoo tilmaamaya cilmiga waxyaabaha lagu xasiliyo ayaa wuxuu tilmaamayay laba baydoo wuxuu yidhi: akhii lan tanaala alcilma ilaa bisittatin saumbiika can tafsiiliha bibayaani.
Dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulqatun wa suxbatu ustaadin wa duulu zamaan. Wuxuu idhi walaalkayow, cilmiga gaadhi maysid lix arrimood inaad la timaaddo mooye, lix arrimood inaad la timaaddo mooyaane cilmiga ma gaadhaysid. Waan kaaga warramayaa si faahfaahsan. Markaasuu lixdii tiriyey. Wuxuu idhi waa dakaa, waa maskax badnaan. Maskaxda Ilaahay baa bixiyee, waxa weeye maskax badnaan cilmiga waa lagu helaa, ikhlaasna weheliyo waa horreeyaaye. Xirsi iyo dadaal, ijtihaad, qofkii aad iyo aad u ijtihaado ku dadaalo, waxa weeyaan inuu bulqo, inuu qofkii haysto meel uu ku tacalluqo. Qofkii cilmiga baranayey waxa weeye meel uu ku tacalluqo inuu haysto, oo haddii aanu haysanin meel uu ku tacalluqo wax ka cuno, cilmigii baran kari maayo. Wa bulqatun waa wuxuu ku gaadhayo muraadkiisa. Wa suxbatu ustaadin, inuu sheekh la saaxiibo oo cilmiga ka qaato, sheekh ama macallin ka qaato. Weliba saaxiibtinimadu maaha 3 sannadood iyo 4 sannadood iyo 5 sannadood iyo 10 sannadood, waa intaad nooshahay. Waxa weeye waa inaad cilmiga raadiso, kororsatana, waayo cilmigu waa siyaada. Wa suxbatu ustaadinka shanaad wey. Wa duulu zamaan, duulu zamaan buu u dambaysay. Waa in sabankaad cilmiga raadinaysaa u dheeraado. Dad fara badan baa 3 sannadood markay wax dhigtaan, ama 5 sannadood markay wax dhigtaan, ama 10 sannadood markay wax dhigtaan baa waxay isu haystaan inay waxa weeye cilmigiiba dhammeeyeen. Taasina waa quruur. Cilmiga lama dhammeeyo, waayo culimmadu waxay yidhaahdeen cilmiga waa la dalbaa min almahdi ila allaxdi. Daraagadda marka la saaran yahay ilamaa iyo marka laga dhimanaayo waa in cilmiga la dalbo. Walaalayaal, waxaynu soo dardaarmayna, baaraka Allah fiikum, oo arday iyo waayeel iyo waxa weeye maganaysaa cid walba iyo madax iyo mijabo aynu isu dardaarmaynaa inaynu cilmiga sharcigaa baranno, inaynu isgarab taagno, inaynu ka qayb qaadanno. Iminka waxa weeye dowrada aynu khatimayno iyo musaabaqada aynu khatimayno, cid kasta oo ka qayb qaadatay ra'yi, adduunyo, waxa weeye cilmi ay dhigayso, Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadkiisa ayuu saaray. Ilahayna waxaynu weydiinaynaa subxaana wa tacala miisaanka xasanaadkiisa inuu saaro baynu Ilaahayna subxaana wa tacala weydiinaynaa. Baaraka Allah fiikum waxsana Allahu ilaykum. Waa mawduuc dheer buu noqonaya haddaan sii badiyo, intaas ayaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Salaan Cabdiraxmaan Maxamuud, sheikha markaa madiinada iyo magaalada ayaan kusoo dhaweynayaa, oo isaguna inooga warbixiya musaabaqada iyo bilowgeedii iyo dhammaadkeedii iyo marka waxa weye meesha ka soo bilaabantay. Falyatafadal.
Mahadinaynaa nicamkiisa aynaan koobi karin, oo sidaa sheekhuba inoo tilmaamay dee islaamnimada iyo sunnada iyo iimaanka iyo amniga iyo waxa weeyaan caafimaadka iyo jaaniska iyo waxa weeyaan mid la koobi kara maaha ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa. Walaalayaal, waxaynu ka wada dheregsannahay dhammaanteen dowradani iyo musaabaqadani inay saddex jirsatay. Waa sanadkii saddexaad oo waxa weeyaan maantoo kale ay noo soo xidhmayso. Runtii waxa weeyaan hawshani waxa ay ka soo fushay oo ka timi iskaalmaysi iyo isgarabsi waxa weeyaan macallimiinta iyo odayaasha iyo waxgaradka magaaladu ay markaasi in ka midii isu tegeen oo hawshan ay in yaroo wakhtigooda ka mida ay ku bixiyeen. Waa mas-uuliyad iyo hawl ina wada saaran inaynu kor yeelno diinteenna, waana inta looga gol leeyahay in la dhiirigeliyo dadka qur-aanka barta iyo kuwa bara ee gobolkeennan Daadmadheedh ku nool, in la ogaado madaarista tuulooyinka ka furan ama xuduudka ku yaalla ama galbeedka ku yaalla ama bariga gobolka ku yaalla, oo waxa weeyaan mucallinkii iyo ardaydaana isku keliyaysanoon. In badan oo ka mida waxa weeyaan magaalooyinkeenna iyo tuulooyinkeenna dee madaaris baa ka furan, arday baa ku kalahda, waxa weeyaan ka soo carowda, buuguun sii sita intaasoo sano, wax faa'iidaana markaasi aan ku haynin. Waa dhiirigelin ayaa markaa qasdigeen iyo ujeeddadeennu ay tahay inaynu ogaanno oo ka war helno cidda wax dhigta iyo ciddaan dhigin. Runtii inta halkan timi iyo kuwo kaloo ay u suurtogeli weyday, dee sidaa muuqataa waa intii dhigaysay qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u ducaynaynaa oo u mahadnaqaynaa mucallimiinta Qur-aanka dhigta ee magaalooyinka iyo tuulooyinka jooga, waxaynu u mahadnaqaynaa, u ducaynaynaa dadka muxsiniinta ee ehelka waxa weeyaan ama tuulooyinka ha noqdaan ama kuwa ka baxsan ahaadaane maalkooda ku bixiya, oo laga yaabo kuwa loo dhigo ama carruurta dhalay qaarkood inaanay ogeyn oonay war ka haynin. Xaqiiqatanna ilmaha yar ama weladka halkaa wax lagu barayo kuwaasaa uga xaq leh. Xaqa ay ku leeyihiin aad iyo aad buu u wen yahay, waayo waalidkiibaa abay barayaanba xaqiigu ku lahaa, Ilaahay bay barayaan xaqiigu ku lahaa subxaanahu wa tacaala. Waa xuquuq la isku leeyahay. Waxaynu u mahadnaqaynaa waxa weeyaan cid kastoo ka qayb qaadatay dowradan iyo musaabaqadan inay hirgasho, oo ay ka mid yihiin macallimiinta iyo mashaayikhda oo uu kow ka yahay Cabdiraxmaan Xasan Cumar iyo Maxamed Cabdilaahi Cilmi, barasaab ku-xigeenku, runtii u safray ilaa Hargeysa, wakhtina u bixiyey wax badan si ay u suurto gasho. Waxaynaan marnaba ilaabi karin dadkii maalkoodii bixiyey oo ah waxa weeyaan dadka muxsiniinta ee walaalaheenna, qaarkood iyagoonayna aqoon inoo soo diray, oo ay kow ka yihiin hay-adda Alhuda iyo hay-adda Alxayaad, sharikadda Telesom gaar ahaan laanteeda Oodweyne oo waxa weeyaan guddoomiye u yahay Cabdiraxmaan Jaamac Bullaale, iyo ehelka masaajidkan oo aynu ka war hayno inay ka qayb qaateen lacagtoodiina ay ku bixiyeen. Maanta ayay arkayaan oo waxa weeyaan indhahooda ay saari doonaan insha Allah. Ardayda ka soo qayb gashay ee waxa weeyaan nasiibka u helay sanadkan inay yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu weydiinaynaa inuu inoo daa'imiyo khayrka iyo nicamka inoo farabadiye. Iyagana waxaynu markaasi leenahay wax wanaagsan baad qabateen, laakiin waxa weeyaan waa inay dadaalka lasii kordhiyo. Haddii la yaaco dee lama wada sinaadee, waa la kala dheereeyaa. Sidaa ogeed haddii in inaga mida ay soo baxaan oo intii kale ay hadhaan, macnaheedu maaha inay sidaa ku tegeen ee waad is ogaatay oo waad istijaabisay. Hadday madariso tahay iyo hadday arday tahayba, waxaa loo baahan yahay in lasii waxa weeyaan labanlaabo dadaalka. Kuweenna markaasi guulaystay yaanay isdhiganin, dadaalka ha 10 jeer laabaan, arday iyo mucallinba. Faraxti markaasi aad iyo aad u weyn oo lagu farxo ay dhammaanteen inoo tahay. Waxa weeyaan madaaristuna waa inoo siman yihiin, oo waxaynu isugu yeedhnay inaynu dhiirigelinno qur'aanka xilli uu farabatay shayddaanka iyo cidda markaasi ka shaqaysa sharku, oo la dhiirigeliya waxaan qiimaba lahayn, oo lagu faano oo la isku eriyado oo lagu tartamo wax aan markaasi Ilaahay agtiisa qiimo ka lahayn, bal mararka qaarkood xaaraana, wax xaaraana ayaa dhallinyartii lagu mashquuliyaa oo lagu markaasi wakhtiga lagaga qaadaa oo cimrigoodii lagu lumiya. Hadafka laga leeyahay dowradan iyo musaabaqadani waa dhallinyarteennu in ay u soo jeestaan Ilaahay diintiisa, oo ay ka soo jeestaan daroogada iyo markaasi qaadka iyo buuriga, iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda inay la dagaalamaanoo ay intaba wax u taraan, oo naftooda ay anfacaan, oo waalidkooda ay anfacaan, oo beledkooda iyo ummadooda ay wax u taraan. Runtii waan ku dheeraaday, waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanaynaa cid kastoo markaasi ka qayb qaadatay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaynaan marnaba ilaabi karin runtii macallimiinta iyo mashaayikhda, iyagoo waxa weeyaan howlo iyo maraakiis iyo masaajid iyo intaba markaasi gacanta ku haya inoo soo safray, ee beledkii markaasi iyo magaaladii ay joogeen ka yimi, Burco ka yimi, siiba Oodweyne inoogu yimi, muddo inala joogay si ay innaga inoogu faa'iideeyaan, oo markaasi uu ka mid yahay sheekheenna Sheekh Axmed Cali iyo Sheekh Cabdulxakiim. Dhammaan waxa weeyaan mashaayiikhdii ilaa shalay ku fooganaa qaadayay markaasi tartanka qur-aanka ee waxa weeyaan iyagu xukumayey ee kalana saareeyey ardayda. Dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxa weeyaan amhaashiina iyo idinkoo kalena haynoo badiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheikha ka abaalmariyo kelmaddaas ee ku saabsan warbixinta Iyo markaa shukrinaqa innagana saasoo kale ayna looga baahan yahay inaynu dadka markaa muxsiniinta ah ee wanaaggan markaa sababta ah iyagana inaynu markaa u shukri noqno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu markaa camalkooda ka aqbalo, camalku qabuulka ayuu ka yahay. Waxaynu weli bartan kaga jirnaa xafladdii khitaamka. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Rashiid Cabdilaahi Cilmi, suduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, isna kelmadina odhan doona insha Allah.
Waxaa runtii walaalayaal saaka muuqda wax lagu farxo. Qof kasta oo muslim ah oo diintiisa iyo sharaftiisa waxa weeyaan runtii qiimaynaya ama garanaya, waxaa hor yaalla saaka waxuu ku farxaabaa hor yaalla. Weliba annaga ka wasaarad ahaan waa maalmaha iyagii runtii ayay ka mid tahay maanta maalmaha iyagii gaarka ahaa, waayo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxay u igman tahay ama u taagan tahay arrimaha diinta ayay u taagan tahay. Inkastoo weli aanay gaadhin ama aynaan gaadhin in waxa weeyaan wasaaraddu diinta iyo awqaafta ay madarasadahoo dhan iyo macallimiinta iyo masaajidada wada kafaalo qaadata aanay weli gaadhin, oo insha Allahu tacaala dhowaan la gaadhi doono. Haddana runtii waxa weeyaan waa ku socotaa, insha Allahu waa ku socotaa. Wax badan oo meelaha ka mida qaarkoodna way taageertaa, meelaha u hadhayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala way taageeri doontaa. Taasina taa weeye. Waxaa runtii mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga shukri noqo, sidii markaa culimmadii iga horraysay ay ka dhawaajiyeen nicmooyinka waaweyn ee Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, oo ay ka mid tahay tan hadda aynu joogno. Waxaa mararka qaarkood sidii culimmadu ay tilmaameen dhaqaale fara badan lagu bixiyaa, oo kharash badan iyo maal badan iyo dhaqaale badan iyo wakhti fara badan lagu bixiyaa waxaan diindarra mooyaane diin meelle ka soo gelin oo macnaa diindarro ah. Laakiin nasiib waxaynu inagu u hellay innaga iyo ciddiina taageertayba inaynu fikirkeennii iyo dhaqaalaheennii iyo cilmigeennii iyo awooddeenii aynu isugu geynay wax ummadda iyo innagaba faa'iide inoo leh, oo ah cilmigii iyo qur'aankii iyo waxweeyaan khayrkii ayaa waxaweyaan Ilaahay subxaana wa tacala innaga nasiib inoo siiyey. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Awooddeenna iyo raganimadeenna maahe, waa waafajinta Alle subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baynu taanu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ku dheeraan maayo runtii wakhtigoo nagu yar awgeed. Waxaan ku soo gaabinayaa, waxaan ku soo gebagebeynayaa ama aan ku soo gaabinayaa xafladda noocan oo kale ah ee qur'aanka markaa waxa weeyaan musaabaqaadkii ama tartankii qur'aanka lagu soo gebagebeynayo, ama waxa weeyaan dowradii cilmiga ahayd iyo cilmigii ardaydu ay barteen imtixaankoodii iyo waxaweye natiijadoodii waxaweyaan ay ku qaadanayaan. Runtii aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa, ugu faraxsannahay. Ilaahay haynoo sii dhammaystira subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii ugu dambaysay kama dhiga ee waxa weeyaan runtii kuwii hore qaybihii hore ha ka dhigo, qaybo fara badanna haynooga dambaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafladahan oo kale ah. Taasaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo sidii culimmada horeba tilmaameen ugu shukri naqaynaa, iyagana u shukri naqaynaa dee culimmada iyo macallimiinta iyo maxaanku idhaahdaaye dadka aad iyo aad uga qayb qaatay hawshan, aad iyo aad baynu iyagana ugu shukri naqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda haydin siiyo oo hayna wada siiyo dhammaanteen. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jasaahu Allahu khayran. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa la yidhi isagana wanaagga ku jiro aynagu anfaco. Nimankana waxaan kusoo dhaweynayaa alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Cumar oo ka mid ah isaguna almuasisuun, dadka markaa aasaasay musaabaqadan ama u saciyey inay bilaabanto, oo isaguna insha Allah kelmadina idhaahda ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Madaxda gobolka iyo madaxda ciidamada, madaxda maxkamadda, culimada beryahan bayna la joogtay ee howlwadeenka ka ahayd Dowladdii socotay ee ilaa Ramadaan ka soo bilaabantay kala barhkeedii intaaba hawsha inugula jirtay, culimmadan inoo timi ee iyaguna hawsha musaabaqada kala xukunkeeda iyo qaadidda imtixaankaba ka soo qayb galay, ardayda iyo macallimiinta iyo dadweynaha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan wax yar taabto, waxa weeye waxaan horteenna joogaa waa waxaynu u baahan nahay in dadkeennu noqdaan. Dad baynu dhallay, dadkuna maanta la dhalay qofka waalidka ahi ee aan fahansanayn wuxuu ka bilaabaa waxa looga baahan yahay inuu dadka koriyo, wax siiyo, oo qofku waagu markuu beriyo uu meel ugu dhaqaaqo sidii uu qofkii wuxuu caawiyo iyo maanta uu cuno uu dooni lahaa. Iyadoo sabab ay tahay haddana waxa weeye taa Ilaahay baa subxaana wa tacaala qoray oo qofka ugu talagalay. Laakiin shayga waajibka ee laga doonayaa waxa weeye qofka wax dhala inuu u sacayo oo ku dadaalo oo ka shaqeeyo oo intuu nool yahayna ka shaqeeyo in dadkiisu ay noqdaan dadkan oo kale. Dadkan oo kale marka ay noqdaan, waxa weeyaan waxa ay garanayaan naftooda, iyagu waxa ay yihiin. Ilaahay bay garanayaan subxaanahu wa tacaala. Waxay garanayaan waalidkood bay garanayaan. Waxa ay garanayaan waddankooda iyo dowladdooda iyo xukuumaddooda. Waxay garanayaan mujtamaca ay la nool yihiin siday ula noolaanayaan ayay garanayaan. Waxay garanayaan waalidkood ku soo tabcay ee sidaa u soo barbaariyey ee diintaa ugu soo tabcay, marka uu joogana inay ixtiraamaan, marka uu dhintana haddii uu ka horreeyo inay u duceeyaan, oo ah xasanaadka qofka ugu socda aakhiradiisa iyo adduunkiisaba markuu dadkiisa sidanoo kale ka dhigo. Waa sida laga doonayo qof waliba inuu ka dhigo dadkiisa sidanoo kale intii isagu kari karayo. Ilaah baa subxaana wa tacaala waafajinta leh, laakiin qofku waxaa laga doonaya waxa weeye inuu dadkiisa ku rido waddada toosane meel walba iyo cid walba iyo intaa aan soo tiriyey iyo in ka badanba anfacaysa. Waa sida la doonayo in waalidku uu ku baraarugsanaado. Dadka halkan oo kale ama amurahan oo kale ka baydhay ee meelo kale maray, waxa weeye waxa waalidku dee wuxuu qayb buu ku leeyahay inaanu ka qayb qaadanin sidii dadku ay u toosi lahaayeen. Yacnii qofku waa in laga shaqeeyo hagaajinta qofka fardiga ah iyo qoyska, usrada dhexdeeda, qoyska iyo mujtamaca. Ummaddu markay hagaagaysa ee isku dubadhacaysaa markaa weeyaan waa markay Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu garto, waalidkiisa uu garto, dadka muslimiinta garto xuquuqda ay ku leeyihiin, dowladda iyo mujtamaca iyo waxa ay ku leedahay ay gartaan. Marka ay ummaddu hagaagaysaa aanay bilaysna u baahnayn, jeelal lagu gurana u baahnayn, ummadduna ay kala wada nasanaysaa ee ay murtaax noqonaysaa, markaasoo kale weeyaan. Marka waxa weeye horta waalidiintu bal horta ha ogaadeen Ilaahay baa dadka arsaaqo oo arsaaqda siiya, iyagana ka iyaga arsaaqabaa dee iyagana arsaaqaye, horta waajibka saaran ha ogaadaan. Taas waxa weeye halkaasaa ku dhaafaya. Thaaniyan, waxaan kelmad ka odhanayaa sheekhu Sheekh Salaan waxa uu sheegay, Ilaahay khayra siiye, in dad magaaladan ahoo arrintan abaabulay ay arrintanu ka dhalatay. Runtii sheekhay ka dhalatay. Annagu intanoo kale isku sida la isuguba dubarido weligeed annagoo wadaadda soo ahaynoo wax soo dhigi jirno ama macallin joog, laakiin intanoo kale sida la isugu dubarido barnaamijka nooceed loo sameeyo oo khariidadaaba loo dejiyo mabaanaan haynin. Xaqiiq ahaanna maalinmihii uu bilaabayey waannu iska daba soconno, wuxun baanu lahayn waa bal dee uun maaragtay bal dee siday noqoto, bal waa intaasay suuro gashaaye la wada. Waxay u suuro gashay si tii ugu horraysay si aad iyo aad iyo aad u la yaab leh oo u qiimo leh. Marka waxa weeye sheekha aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaa la yidhi ninbaa nin u ducayn jiray markii walba. Dabeedna waxaa la yidhi maxaad ninkan ugu ducaynaysaa? Waxa weeyaan buuhi ninkii salaaddii jumcee ugu horraysay na tukiyey weeyaan buu yidhi ninkaas. Marka mar allaale markii kastaba waan u ducaynaya sheekha. Waxa weeye Waanu u ducaynaynaa, Ilaahay khayr siiyo, xasanaad ha siiyo, waana loo ducayn doonaa. Isaga ayaana runtii arrintan ka dambeeyey oo maaragtay haddii iminkada leeyahay wixii lala qabtayba waxa weeyaan waa taageero. Hay-adahan hadda la sheegayo dhammaantoodun waxa weeye Oodweyne waxba kumay bixin jirin, Burcay wax ku bixin jireen, Hargeysay ku bixin jireen. Musaabaqa iyo tartan Qur'aan idaacadaha iyo tiifiyadu baynu ka arki jirnay, laakiin Oodweyne dee waxay u soo leexdeen unoo maaragtay isagunbaa dee afgaranayo noo keenay halkan, dee isagunbaa halkan waqtigiisubay ka bilaabmeen. Ilaahay iyagana khayr ha siiyo, ciddii ka shaqaysayna Ilaahay khayr ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan markaa aynu rajaynaynaa ama aynu ku waddadii baynu cagta saarnay, imanka aynu garanayno sida ay u soconaysa iyo barnaamijkeedu siduu isugu dubadhacsan yahay haddii Alla yidhaahdo. Waxaana aan doonaynaa insha Allahu tacaala shayga aan baraarujinaya waxa weeyaan dee khayrka waa loo tartamaa. Sidii maalintii dhaweyd baan sheegaynay, waxaa wax ka bixiya hay-ado. Hay-aduhu dee wax lacagta sameeya maahe, dad bay ka soo qaadaan, dad ay sidan oo kale ka soo ururiyaan. Marka innaguna waxa weeye mar haddaynu hawshii barannay oo alxamdulilah maalintii dhaweyd ba aynu wax ka bixinoo ka bilownay dadkeenna Oodweyne, waa inaynu haddii Alla yidhaahdo nidhaahnaa sanadka afraad insha Allahu tacaala kolley dee cidunbaa gaadhayse, waxaanu bixinaynaa kala badh ama saddex meeloodoo meel ama kala badh baanu bixinaynaa. Waa inaynu hawshaana dee barannaa, aynu ku kornaa. Marka dad aynu aragnay maalmihii amuurahan madaarista sheekhu howlahan bilaabayey, waxbaa la isu sheegayay, wacyigelin iyo wacdi baa la isugu sheegayay. Maanta laakiin dee waxa weeye waa la arkaa, waa itusoo itaabsii, waa la istaabsiinayaa maanta wixii ka soo baxay meesha. Markaas intaas ayaan kusoo koobaya. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Musaabaqadu sida ahayd iyo markaa warbixin yar insha Allah uu naga siiyo iyo cadadka ardayda iyo xoogaa inooga yara taabto ayaan insha Allah kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Yuusuf Cusmaan. Falyatafadal.
Allahu calaa Muxammadin wacala aali Muxamed. Waxaan salaamayaa madaxda kala duwan ee meesha fadhida, macallimiintii, mashaayikhda meesha fadhida, ardayda dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigu waxaan ka wakiilahay qoladii qaadaysay markaas waxa weeye imtixaankii musaabaqada halkan ka socotay labada cisho. Kolley natiijadii si guud ahaan ayaan uga warramayaa, laakiin qof cidda ku guulaysatay iyo waxa weeye cidda markaasaa loo kala horreeyo hadda sheegi maayo. Alxamdulilaah, dhammaan horta ardaydu may kala dhicin oo waxay ahaayeen dad isku wada mid ah oo aad mooddo inuu macallin quri xusa wada dhigay. Waxaan ku kala saarray oo keliyata boyntiyo hafaaf midhin bay is wada dheeraayeen. Marka taasi horta waxa weeye waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadnaqo. Musaabaqada waxaa ka soo qayb galay tuulooyinka ama magaalooyinka yaryar ay maamusho ama hoos yimaada markaas waxa weeye gobolka Daadmadheedh. Waxaa ka soo qayb galay 9 yacni magaalo ayaa ka soo qayb galay oo ay ku jirto markaas waxa weeye magaalo madaxda gobolku leeyahay ee Oodweyne. 8 kale kala soo qayb galay. Sideedda haddii aan sheego waa magaalada Mulaaxo iyo waxa weeye Qolqol, Caraale Ismaaciil, Cabdidheere, Xayndaanle, Ceelbilcille iyo waxa weeye Ceelsame iyo Ismaaciil Diiriye. Intaasaa la soo mushaarakeeyey. Ardayda waxa weeye tartanka ka qayb gashay xulka ahaydna waxay ahayd tiradoodu 54 arday bay ahaayeen oo wada inama ah. Waayo musaabaqadu waxay gaar u ahayd inamada, waayo habluhu waxay u baahan yihiin duruuf intaa ka fara badan, cid soo kaxayso maxrama, meel la dejiyo. Markaas saa darteed musaabaqada waxaa gaar u galay oo keliyata inamada.
Markaa 54-ka ardayba waxay ka socdeen oo waxa weeye ay isaga yimaadeen magaalooyinka waxa weeye aanu ishaaray, waana 54 arday oo xula bay ahaayeen runtii. Mustawayaasha ay ku tartamayeen saddex mustawo ayay ku tartamayeen. Mustawaha ugu hooseeyey 5 jis buu ahaa, mustawaha kusii xigayna wuxuu ahaa 10 jis buu ahaa, mustawaha u sarreeyeyna wuxuu ahaa 20 jis. Markaa 30-ka weli kuma jirto, waayo waxa weeye musaabaqada waxaa laga soo bilaabay sidii horeba ula socoteen meel hoose. Insha Allahu tacaala sanadka dambe inay gaadho 30-ka ayaynu ku rajo weynahay. Marka intaasay ku tartamayeen. 20-ka jis waxaa ku tartamayay saddex madarasadood oo keliyaad, waa Oodweyne iyo Mulaaxiyo Qolqol. 10-ka jisna waxaa ku tartamayey 8 madarasadood, saddexda aynu sheegnay iyo inta kale marka laga reebo tuulada markaas waxa weeye Ceelsame, oo iyadu markaas waxa weeye sanadkan madarasadeedu markaas ay sana jirsatay oo markaa ka soo qayb gashay shantoo keliyaad. Ardaydu runtii waxa weeye aad bay u fiicnaysaan. Markaa waxa weye hore u ishaaray, waxaanaynu markaas waxa weye u ducaynaynaa cid kastoo waxa weeye ka soo qayb qaadatay qabanqaabinteeda iyo diyaarinteeda. Weliba waxaan aad ugu sii ducaynaya mucallimiintii waxa weeye u soo dhabar adaygay ee soo diyaariyey ee waxa weeye ardayda tartanka soo gashay yacni halkan bannaanka soo dhigay, iyo waalidkii waxa weeye ku garab galay ee waxa weeye markaas waxa weye ku garab taagnaa ee la diyaariyey. Waayo macallinkoo quri waxba ma diyaarin karo haddii waxa weeye waalidku aanu markaas waxa weeye kala warhayn oo aanu markaas waxa weeye ardaygii firaaqa u siinin macallinku waxa weeye u diyaariyo. Marka dhammaan waxaan leenahay iyo dhammaanteenba majliska oo dhan waxa weeye Ilaahay markaas waxa weeye haynagu arsaaqo yacni ikhlaas iyo waxa weeye camal saalixa. Waxa weeye macallimiintaasna waxa weeye waa dhib weeyaan, waayo anugu waxaan ahay macallin, weli maamulaan ahay. Waxaan ogay dhibta waxa ka qabsatay macallimiintaas. Ardayda diyaarinteedu wax sahlan maaha, waa qur-aankii baa lagu duubayaa, waa laga dhegaysanayaa, waa laga saxayaa, waa shay waxa weye markaas waxa aad iyo aad u dhib badan. Marka macallinta waxaan leenahay u dhawaar adayga, ajarka markaas waxa weeyana Ilaahay baa ka helaysaan. Waxa weye ha loo sabro. Haddii markaas waxa weye iminka aad guulaysatayna dee waxa weye ka sii kordhi dadaalka oo waxa weeye Ilaahay ugu mahadnaq. Maaha markaas waxa weeye mudan aad mudan tahay kumaad helin, waayo imtixaanka qur-aanku marka ardaydu soo wada diyaariso waxa lagu kala helaya waa nasiib. Qofkaasi waxa weye qur-aanka si uu soo bandhigayo ayuunbaa la eegayaa. Markaa waxa weeye ha loo adkaysto, Ilaahayna markaas waxa weeye jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Kolley warbixintaa kooban ayaan markaas waxa weye ku joojinayaa. Wuxuun baan markaas yacni yar baraarujinayaa hal markaas waxa weeye salbiyaaday lahayd markaa musaabaqadu, ama shay markaas waxa weeye laga fiican yahay in la sameeyo. Ardayda waxaa ku jiray qaar sanadkii hore mustawahay ku galeen weli taagan. Macallimiinta waxaan leeyahay ardayga waa inuu horu maraa, mustawiha ku soo celinin, waa inuu hore markaas waxa weye u galaa oo waxa weye mustawaha ka sarreeya in la keeno weeyaan. Ardaydan markaas waxa weeye dee mustawayaashu way soconayaan oo sanadka dambe insha Allahu tacaala way fara badanayaan, khayrkuna waa fara badanayaa. Marka ha loo soo diyaargaroobo oo waxa weye ha lagu soo talagalo, juhdigana markaas waxa weye hala laalaabo, yaan markaas waxa weye laga dhimin. Macallimiintii hadda markaas ardaydoodu markaas aanay soo bixinna waxa weeye de waa qadar Ilaah, waa qadarullah wamaa shaa facal, waa inay tirahdaa Ilahay baa sidan qadaray. Marka waxa weeye wax dee xumaana iyo markaas maxaan ku dhahay inaad koley naftu waxay jeceshahay ardaygaagu inuu soo baxo, laakiin haddana markaas waxa weeye waa in ardayda soo baxday markaas waxa weeye aynu mabruuk nidhahnaa, u baariknaa, aynu u ducaynaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa inagoo bartan kaga jirnaa, waqtiguna kooban yahay, cid badan aanay inoo harsanayn. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Ismaaciil, ra-iisulmaxkama ayaan kusoo dhaweynaya, isna kelmad insha Allah inoo odhan doona.
Kuwii ka shaqeeyey, culimmadii soo abaabushay, macallimiinta ka yimi magaalooyin kale Burco ay ka mid tahay ee waaweyn aan naqaan, Kuwa degmooyinka iyo tuulooyinka ka dhiga, kuwa halkan xarunta jooga, Sheekh Salaan iyo Aamdiya iyo culimmada faraha badan, dhammaantood khayr ay abaabuleen oo runtii Ilaahay dee miisaanka xasanaadka ha ugu dara ayaanu leenahay. Magaaladana wax weyn ayay u tahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay adduunyadan waa laga tegayaa. Culimmada waxaan leeyahay dee u adkaysto, idinkoo waxaasoo howla qabanaya iyo wixii laga sheekeeyey, haddana waxaa laga yaabaa inaanu dhib iyo xan iyo wax idinku sii darno. Taas waxa weeyaan inaa u adkaysataan baa la doonaya. Hooyana Maxamed baa u fadilaa rasuulladeenna, anigu cilmi badan ma lihi. Dee wixii dhibaato la mariyey waa la wada ogyahay. Diintu dhibteeday leedahay, islaamkana dhibta lagu hayaa waa mid caama. Waxaan yaree lookalka ah ee Oodweyne inagu wadaashaadayno kitaab keliya qur'aan Ilahay inoo soo dejiya haysana iyo sunnii nebiga aynu rafanayno maaha. Dee caalamka waxa ka socda wax dee la doonaya ay gaaladu inay ku burburiyaan diinta islaamka. Macallimiin saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay waalidka, dee horta qof waliba wuxuu doonayaa inuu ilmo wanaagsan Ilaahay siiyo oo welad saalix siiyo, oo hadduu ka dambeeyo qur-aanka uu soo akhriyo oo kaa nuurayo uu noqdo. Ilmaha gidaarka jooga ama suuqa marmaraya ama darogada ku dhex jira iyo ilmaha khamiiska loo geliyey yare halkaa iminka soo fadhiya ee qur-aanka akhriyaya isku dhiig maaha, waana laba ilmood. Qof waliba kaa wanaagsan inuu ilmihiisu noqduu doonaya, laakiin waxay u baahan tahay dee in laga shaqeeyo oo dadka qur-aanka u dhigaya iyo tarbiyadda loo gargaaro oo garab lagu siiyo oo caam ahaan looga shaqeeyo. Maaha ilmahaagu in wanaagsan inaad iska rabto, laakiin inaad caam ahaan uga shaqayso ayay ku imanaysaa. Aniga taas waalidkaan leeyahay, lama dadaal yare, laakiin in dadaalka la kordhiyo ayay u baahan tahay. Ardaydana waxaan leeyahay u samra, oo kii maka imtixaanka wanka gala iyo ka gala halka u hoosaysa, mid waliba qur-aankii Ilaahay buu hayaa, mid walba Ilaahay qur-aankiisii ayuu hayaa. Wanna la wadageli maayo dadku, dee wan wadageli maayo. Waxaa tii kumaanku ka arday baa tii laba arday baa isku mida, fartaa lagu kala siinaya, wax yaroo nuqdad yar waxeeyaa lagu siinaya. Yacni yuu u qaadan ardaygu inuu hoos u dhacay, laakiin inuu dadaalkiisa wado ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay diinta aynu u gargaarno. Dhibaato waynu soo marray waddankan Oodweynahaas. Anu waxaan garanayaa 88-kii annagoo qoryasaanu soo gala, waxaannu cunno neefaannu meelaha ka soo qabsanno ama deera xabad ku dhufta mooyaane oo wax afkaa la geliya aan lahayn maan ayaan garanaya. Ilaahay maanta nimcada taalloyna siiyena waynaga arkayna, aynu ku shukrino. Waddankeenna nabadgelyaa taallaa, nabadgelyada aynu xoojinno, aynu ka shaqayno. Waxyaabaha nabadda inaga burburinaya aynu iska ilaalino, wanaaggana aynu huweyno. Waxa kalaan leeyahay culimoy, ninkii ku tartamaya doonaya ummadda inuu horumariyo, ummaddu waxbay garanaysaa iyada lafteedu. Dee waxaa lagaa doonayaa inaad waxa aad ummadda u sheegayso inay muuqdaan. Ummaddu iyadaa markaa haddaad malcamad dhigaysana iyadaa ardayda kuu keenayso, kuu soo buuxinaysa. Haddaad tafsiir dhigaysana waa la isugu kaa imanaya. Ilaahay dartii inaad waxaa u wado, isla markaana aad ku dadaashaa ee lagaaga baahanya. Nabadgelyadana aan ilaashano. Waxa kalaan leeyahay tuulooyinkii musaabaqadii sanadkan ka horreysay magaalada ku dhowaaye joogan qaar baan imika ii muuqan. Waxaa loo baahanya iyaga laftoodu inay aanay dee dib u noqone, inay dee ay ardayda kor sii wadaan. Waxaan hadal kaga baxayaa, Ilaahay arrintan ha inoo sii adkeeyo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo.
Kuwii guul ku gaadhana Ilaahay ha inaga dhigo, kuwii ku midoobana Allah ha inaga dhigo. Bishaa Rabadaan iyo ayaamaha iyo xafladda aynu qabannayna Ilaahay inoogu dambi dhafo. Wasalaamu calaykum.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Axmed Cabdilaahi Cabdi, taliyaha qaybta.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Xaflad aada u qiimo badan bay isugu nimi, goob khayr qabta, shaqo khayr qabta iyo ummad khayr qabta oo yaa Ilaahay meesha isugu keenay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa intii soo diyaarisay inuu ajirka xasanaadka ugu daro. Qur-aanka waxay noogu filan ciddii garanaysa intii inankaa yadhi akhriyey akhriskiisa iyo wakhtiyada la akhriyo iyo khayr ku jira. Sheekheennan ka horreeyey, Sheekh Salaanna, wuu inoo soo balballaadhiyey. Kolley Sheekh Salaan iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa iyo waalidiinta dadaal badan bay sameeyeen. Soomaalidu waxay tidhaa geesinimadu waa in yaroo cagaa dhulka lagu xejiyo. Kolley haddii halkaa laga sii wado, Oodweyn way isbeddelayaa iyo inta uu xukumaaba, waayo ninka Ilaahay xoolo siinayo dadkiisuu siiyaa baa layidhi. Ninkuu Ilaahay xoolo siinayo dadkiisa ayuu siiyaa. Dad wanaagsan baa soo muuqda, waayo kuwani waa kuwa bilayska la kadeedmayee dadka habeenkii shiida. Magaalooyinka markaad eegto maanta, rag qurux badan oo raggii ka horreeyey ka wanaagsan baa ka muuqanaya meesha. Allah barakeeyo tacabkaa raggii soo qabtana, Ilaahay ha barakeeyo. Waalidiintii ku tabacdayna Allah ha barakeeyo. Iyagana ardaydii aan dadka shiidine sida ay masaajidka u fadhiyaan Ilaahay u barakeeya ha ka dhigo. Innagana dadaalkaa aynu gallay waa mid kollay gobolka wax ka beddelaya. Ciddii hormoodka u ahaydna Ilaahay ha barakeeyo. Gobolka kolley waxbay ka beddelaysaayoo dad wanaagsan baa dee inoo soo muuqda. Haddii dadku wanaagsanaado, sidii sheekhu sheegay, bilaysba loo baahan maayo dee, waayo diinta markaad barato xaqaagana waad garanaysaa, xaqa lagugu leeyana waad garanaysaa. Intaa haddaad garatana adiguna waad nabadgelaysaa, ummadduna way kaa nabadgelaysaa. Hadal badani ma hadhin, wakhtiguna waa wakhti kooban. Kolley annaga shaqadayadu dee bilays baanu nahay, nabadgelyadun baanu xaggeeda marka hadal la soo qaado u cararaa, waayo qof waliba shaqu haya. Guriga aynu ku jirro albaab buu leeyahy, daaqad buu leeyahy, tiir buu leeyahay, loox saaran buu leeyahy. Bini'aadmiguna waa nooca, qof kastaa shaqo ummadda u haya, waa lagula xisaabtamaya oo Ilaahay baa kula xisaabtamaya shaqada ummadda aad u hayso. Gobolkeennan runtii mukhaadaraad fara badan baa ayaa soo gala ama soo geli jiray. Inta badan Oodweyne uma socdee, ama Hargeysa u socda ama Burco u socda. Dhibaatada u badan kuwaas baa nagu haya. Ilaahay idinkii waxaad mooddaa inuu inaga yaraaday. Dadaal fara badan oo dadkan Oodweyne jooga iyo ciidanka bilayskuba ay isugu tageen oo geliyeen, Ilaahay wuu inagu guuliyo, wuu iska yaraaday. Qofka ku dhex jiray mooye qofka kale ma fahmayo. Markaad eegto haddii lagu sheego dee garanmaysa litir ahaan khamrigaynu gacanteena Ilaahay soo geliyo burburiyey 18 foostuu gaadhaya. Waxaasu dadkeennay ku socdeen, waa fasaad dee. Oo nin haddaad soo sheegto suulintii baad ka qayb qaadatay, haddaad wax ka ogaato suulintii baad ka qayb qaadatay, waayo waxaa dadkaagaa lagu suulinayaa oo lagu fasaadinayaa. Warshadaa loo samaystay oo dowladda ay naga weynay jaarka nahay warshaday u samaysatay. Dastuurkeeda sharcigeedu wuu ogol yahay, kii Soomaaliga ahaabaa wada dadka, laakiin wadaa waa innaga. Dadka ama iibinaya ama soo qaadaya ama wada ama loo keenaya iibsanaya waa innaga. Soomaalida dhulkaa degan Etoobiya inta badan ma cabta iyadu, kamana shaqayso. Dadka ka shaqeeya waa dadkeennu, innaguun bay nala joogaan. Idinka waxaan idinka codsanaynaa inaad soo sheegtaan oo noogu gacansa meel kasta joogo oo halkaasuu maraya, halkaasuu joogaa, meeshaasaa laga helayaa, waa ina hebel. Dee dadki idinkaa indhanoo aya gacmo kolley gacantaasaanu idinka rabnaa. Culimmada magaalada iyo rag fara badanoo magaalada joogaa qayb badan bay ka qaateen runtii. Ilaahay khayr ha siiyo.
Gaadhiga waa ku bilayska u kiciyey, wax yar baa ka dhiman, intaasna way dhammaanaysaa. Shidaalkay ka qayb qaateen oo ay gacan weyn ka geysteen. Ilaahay baa wax ka khayr badan ugu beddelaya. Haddaynu wanaagga isugu nimaadno, iska kaashanno, wax badan baa inoo hagaagaya, xumaantuna way inaga yaraanaysaa. Dadka islaamkaana dee waxbuu Ilaahay u samaysto ugu talagalay wanaag, xumaan looguma talagelin. Waayo beri baan sheekh baan ku yidhi, horta dad iyo jeer meesha islaamka ayuunbay dhibaata ka gaaladii way iska degantahay, sheekh maxaa dhacay? Sheekh si yar buu ii qanciyo, wuxuu igu yidhi, adigu haddaad shaqaysanayso, shaqo hayso, ma raasamaalkaad cuntaa jeebkaa dambe kuugu jira mise faa'iidada maalintii ku soo baxda? Wuxuu yidhi gaalada raasamaalkoodii uu shaydaan ka dhigto jeebkaa dambuu gashaday, markaa kuwan islaamku wax ka xoqayaa buu yidhi, uu faa'iide ka doonayaa. Sidaasaa islaamka dhibaatada ugu badan tahay, si kale ha u qaadan buu sheekh. Waxaan idiin sheegayaa nin shaydaan la yidhaha baa inagu lamaan, inkastoo Ramadaanta la xidhayba kii waaweynaa haddana wuu taagan yahay. Waxaad arkaysaa dadkaa wada dhashay ee walaalahayn waxba ka dhexaynin, hoostaa layska wada eegaya, waa laisku wada guuxaya, waxna kama dhexeeyaan. Wax weyn oo aa muuqdo dadka u kala qaadaysana ma jiro. Ilaahay ha laga baqdo, Ilaahay oo qura ha laga baqdo. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya, kii waxaya Allah u siyaadiya, kahayna Ilaahay ha soo geliyo, innagana sida khayrka lahayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo gebagabeynaya, kusoo dhaweynayaa oo inoo soo khatimi doona jawaa'ista iyo markaa arrimahaana inoo yeedhin doona iyadoo lala mushaarakayn doono Maxamed Cabdilaahi Cilmi, sihayaha guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa kusoo dhaweynaya isna insha Allah kelmadiisa inoo yeedhan doono. Falyatafadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Goobtan aan ku sugannahay waa goob barakaysan, waa masaajid. Xafladdan aan ka soo qayb galay waxa weeye waa xaflad barakaysan oo waa xafladaha muhiimka ahba in laga qayb galo. Waana sanadkii labaad ee kolley gaar ahaaneed Maxamed aan ka soo qayb galo musaabaqadan iyo dowladii inoo soo socotayba. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay fiilka iyo jiilka soo kacaya ee quruxda badan ee aanu aragno, waayo dadkeenni inay isbedelaan oo ay diinta ka shaqeeyaan waa mid inagu wada waajiba, yar iyo weynba. Waalidka caruuraha dhalay ee ku barbaarinaya inay kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulkaba xafidaan, aad iyo aad baan iyagana ugu ducaynaynaa uguna mahad celinaynaa. Sidaa uu taliyaha qaybtu sheegayo, kolley haddii qofku diinta loo beedho wax dee lumayaaba ma jiraanoo ciidanba loo baahan maayo iyo waxbaa halkan ka dhacay. Waxa ugu badan ee annagu aanu ka shaqaynaanaa inta ugu badan deegaanada waxa weeyaanu nabadgelyo, waayo ummaddan isku dhisan waxaa nagu waajiba inaanu ilaalino nabadgelyadeeda iyo wixii khilaafee ku dhex jiraba inaanu ka saarno. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa culimaa-udiinta gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan Sheekh Salaan, oo annaga wuu nooga ballaadhan yahayba iminka intanoo keliya maahee, haddii maamul sixid noqoto oo lafteedu dee talaan u baahannahay iyo tii culimaba waanu ka helaayoo sheekhuu nala garab taagan yahay. Wax badan oo yimaado oo aafooyin hadday yimaadaan, iminka guddoomiyihii guddida abaaruhu ahaa dee deegaanka waad ogeydeen sidii waxa soo gala loogu qaybin jiray si cadaalada. Wax badanna annaga magacbaabaan ula baxnay, annagoo diiriyaanu ula baxnay, waayo gobolkii laftiisii macaa wuxuu baray ummaddii in wax la wada qabsan karo. Waayo halkan aad ogeydeen musaabaqadaa inaga gaabatay, bartanaa lagaga daray, gaadhigii bilayskaa inaga fadhiya bartanaa laga bixiyey. Waxa kale ee socdaa waa khamri ummad dhan oo reer Somalilandna ku socda oo innagaba gaar ahaaneed noomaahe, wuxuu u socdaa Burciyo Hargeysa. 18-kaa foosta ee khamriya waxa lagu soo qabtay dadaalkaa culimmada iyo bilayskoo si aad iyo aad u wanaagsan iyaguna qaybtoodii qaato u shaqeeyey. Intaba waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Hawshan Sheekhaw Cabdi sheegayey aan annagu raacnay, dee qorshaha isagaa lahaa ee annaga wuxuu lahaa uun maamul ahaan noo raacoo sawirkii ka muuqda, laakiin qorshahan inuu hirgelayo Ilaahayna waa hirgeliyey, isagaa iska lahaa badidiisa. Aad iyo aadna waxaan ugu ducaynaynaa sheekha inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, waayo tacabkii maanta waynu haynaayo dhallinyarada quruxda badan ayna soo hor fadhidee berritoole halkan iman doonta.
Iyaanu halkaa ka aragnaayo. Anugu aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay hawshan aynu qabanayna ee aynu ku guda jirno. Culimmadaa Burco inooga timi iyaguna iyo culimmada kale ee ardayda waxbaraysay, iyagana waxaan leenahay Ilaahay haydinka abaalmariyo, iyo waalidka ardayda dhalayba aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ardayduna waxaan leeyahay, ardaydaan la dardaarmayaa oo halkaa hawshiina ka sii wada. Inanka kaalinta soo geli waayo ma aha inaad yacnii aanad waxba garanayn, ee waxaa weeyaan nasiib waxaan la gelayay iyo qoraal Rabbi. Qoraalkii Rabbi buu inankani kaaga horreeyey, adiguna ha niyadjabin, dadaal. Kan wanka galayna dee jaysada qaadanayaana inuu halkaa isaguna ka sii wado oo aan is odhan diintii iyo kutubtii waad haysaayee yar fadhiiso. Sidaa u dadaalaan leenahay. Beri dhowna deegaanadiinni way idiin baahan yihiine si aad wax uga bedelaysaan dee idinka idin jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxay u badnaayeen arday yaroo wada cusub oo waxa weeye yaryar bay u badnaayeen, halka ardaydii sanadadii hore galay ay kaba daayeenba. Soo dhoweyn iyo tarxiib ay u samaynayaan waxa weeye manaadiqda kale iyo magaalooyinka kale darteed. Marka halkaa way ku ammaanan yihiin. Madaarista qaarna waxay ku ammaanan yihiin xagga ardayda codka say ka soo dhiseen, oo waxa weeye dee sheegitaanka sheegayna ayaa jahaysa u ah. Sida madrasada Qolqoloo kale codka iyadaa ugu haysatay, ardaysku wada coda, wada cod wacan oo maasha Allah ah ayay soo bandhigeen. Waxaa kaloo iyadan xusid mudan madrasad kale oo sanadkii hore laygu yidhi waa laga saaray baasha, oo waxa weye markii laga yaabay qaabkay qur-aanka u akhriyayaan waa laga kiciyey kursigaba. Sanadkan waxay u haystaan xagga tajwiidka iyo tartiisha iyo siday u akhriyayeen. Waa meesha loo yaqaano ama magaalada loo yaqaano Xayndaanle. Waxay soo bandhigeen qur-aan runtii aad iyo aad u mujawid ah. Waxaa laygu yidhi macallinkii hore ayaa laga bedelay, macallin kale ayaa yimi. Macallinka waxaan leenahay baaraka allahu fiik wa jazaaka allahu khayran, sida waxa weye markaas ardayda ugu dadaalay ee waxa weeye uga soo kiciyey dhulka yaalleen, aad bay markaas waxa weeye ugu ammaanan yihiin. Aanu soo gudbo qoryihii markaas waxa weeye ee 20-ka ku tartamayey. Saynu sheegnay markii horeba, ardayda 20-ka ku tartamayay waxay ahayd saddex madrasadood oo keliyaata, waa Oodweyne iyo Qolqol iyo Mulaaxo. Kaalinta koowaad waxaa ku guulaystay ardayga waan sheegaya, waa in maasha Allah hal mar aan wadanhana soo kacaya ardaygaas. Waxa weeye waa Maxamed Ducaale Khaalib, waa ardaygii qur-aanka inoogu furfurayey, waa uu ka socdaa madrasadda Qolqol. Baaraka allahu fiik. Waxaanu qaadanaya lacag dhan 2 milyan ama $200 ayuu qaadanayaa. Maasha Allah u dhaha, maasha Allah, maasha Allah. Ardayga waxaa la siiyey xagga lacagta $200 iyo jawaa'is kale, maasha Allah. Waxa weye ardayga kale ku xiga isna 20-ka tuuga u galay waxa weeye Yaxya Cabdilaahi Awgood oo isna ka socda madrasadda Mulaaxo. Maasha Allah, soo kac Yaxya Cabdilaahi Awgood, maasha Allah. Isaguna waxa wuxuu ka socdaa madrasadda Mulaaxo, maasha Allah weya. Isna wuxuu qaadanayaa lacag dhan $120 oo u dhiganta 1,200,000 oo shilinka Somaliland ah iyo jawaa'is kale, maasha Allah. Ardayga saddexaad ee waxa weeye tiriga galay 20-ka jis waxa weeye Deeq Maxamed Xasan oo isna ka socda madrasadda Mulaaxo. Mulaaxo waa madrasada xagga qur-aanka iyaduna ku ammaanan oo waxa weye aad iyo aad u fiican iyaduna, maasha Allah. Waa Deeq Maxamed Xasan, lambar 3 buu haystaa, maasha Allah. Isna wuxuu qaadanayaa $100 ama 1 milyan oo shilinka Somaliland ah, maasha Allah. Halkaa waxaa ku dhammaaday qoladii 20-ka. Waxaynu u gudbaynaa qolada 10-ka jis ku tartamaysay. Ardayga ugu horreeya waa Cawil Cuthmaan Ismaaciil oo ka socda madrasadda Xaydaanle. Waa Xaydaanleh, waxa weye waa Cawil Cuthmaan Ismaaciil, soo kac. Isna wuxuu qaadanayaa $160 ayuu qaadanayaa, maasha Allah, iyo jawaa'istaa kale. Ardayga ku xiga waxa weeye Najax Maxamuud Xuseen Wuxuu ka socdaa isna Mulaaxo, waa lambar 2-gu galay isna, maasha Allah u dhahaa. Isna lacagtu qaadanaya waxa weeye lambarkeeda waa $110 buu isna leeyahay, maasha Allah. Ardayga saddexda galay ama lambar 3 ku jira waxa weeye Cabdilcasiis Nuur Maxamed oo ka socda isna madrasadda Qolqol, maasha Allah. Isna wuxuu qaadanaya lacag dhan $80 ayuu qaadanayaa, maasha Allah, isna u dhaha maasha Allah. Halkaana waxaa ku dhammaatay qaybtii 10-ka jis. Waxaynu gelaynaa qaybta laysku haleelay ee la odhan karo tartanka halkaasu ahaa, waa qaybta shanta jis. Waxa wanka u qaatay oo wanka ugu jira Jaamac Cuthmaan Ismaaciil, waa Xayndaalna, isaguna waa number 1-ka ninkaasaa ku jira. Jaamac Cuthmaan Ismaaciil Xaydaalna wuxuu qaadanaya isna lacag dhan $140, waayo wankuu ka qaalisan yahay meelaha deed wanka iyo tuugiya uu ka qaalisan yahay, tuugiya tirigayo. Ninkaasna waxa weeye wanka ayuu galay. Waxaa tuba ku jira Aadam Ibraahim Maxamuud oo isna ka socda madrasadda loo yaqaano Cabdidheere, waa min madrasati Cabdidheere, isna wuxuu qaadanaya lacag dhan $100, maasha Allah, isna u dhaha. Ardayga ugu dambeeya ee waxa weeye lambar 3-ga galay shanta jis waa madrasad quroo ka soo qayb gashay kaalin keliya, waa Ceelsame. Ardayga ka socda waa Yaxye Cabdi Cawil, Yaxye Cabdi Cawil, Ceelsame ayuu ka socdaa, Ceelxuma ayaa loo yaqaanaya, halkaasu ka socdaa. Waa tartanka halkaasay kaga jireen. Wuxuu qaadanaya lacag dhan $60. Halkaas waxaa ku dhammaatay kaalmihii qur'aanka. Waxaa kaloo jirta jaayse kaleoo iyaduna markaas ardaydii yaryarayd ee tartanka ku jirtay aanu ka soo dhex xullay ninka ugu xariifsan ee ugu daada yar, waa waxa weeye arday la idhahdo Cabdilwaasic Maxamuud, Cabdilwaasic Maxamuud Cabdiraxmaan. Waa ardayga ugu yar ee waxa ugu xariifsan ragga yaryar, waa arday khatar ardaygaasi, maasha Allah u dhaha. Wuxuu noqonayaa ninkaasi nin khatara insha Allahu tacaala, oo waxa weeye waxaanu ka socdaa madrasadda Ismaaciil Diriye. Ismaaciil Diriye ayuu ka yimi ninkaasi, safar buu soo galay, maasha Allah u dhahaa. Waxaanu qaadanaya lacag dhan $30 baa la siiyey, maasha Allah dhaha ninkaas. Markaas waxa weye ninkaasina xaggaas ayuu waxa weeye ku helay isagu. Iminkana waxaynu gelaynaa qaybta waxa weye dowladda, waxa weeye tartankii markaas waxa weeye ama cilmigii kale ee waxa weeye imtixaankii taxriiriga ahaa ama qoraalka ahaa ee la galay, say u kala sarreeyeen. Halkan waxaa ka qayb yani ku jira habliya inamaba ku jira, habliya inamaba way ka qayb qaateen. Xagga inamada waxa wanka ku wada jira labaa isku haysta oo la kala saari kari waayo dhinaca farta, xagga waxa weeye markaas yani ay su'aalaha uga jawaabeen. Labadaa nin markaas waxa weeye wanka ayaa loo wada daayey. Ninka hore waxa weeye Cabdiraxmaan Xasan Maxamed iyo Xuseen Cabdiraxmaan Xasan. Cabdiraxmaan Xasan Maxamed iyo Xuseen Cabdiraxmaan Xasan labaduba ha soo kacaan, maasha Allah u dhaha, maasha Allah. Waxay qaadanayaan lacag dhan $25 ayay ku guulaysteen, maasha Allah, baaraka allahu fiikuma. Darajada ku sii xigta ee waxa weeye qoradaa ka hoosaysay waa tuugii. Tuugiina labaa ku wada jira, tuuga laftiisa labaa isku haysta oo la kala saari kari waaye. Waxa weeye Xamse Cabdiraxmaan Aadam iyo Cabdirasaaq Cabdilweli Maxamed. Labada ardayna ha soo kacaan, iyaguna lambar 2 bay ku wada jiraan, maasha Allah, iyagana maasha Allah u dhaha. Labada ardayna iyaguna waxay qaadanayaan lacag dhan min $20 bay ku guulaysteen, baaraka allahu fiikum. Darajada saddexaad ee waxa weeye lambar 3-ga loo yaqaano waxaa ku guulaystay nin qura ku jira halkan, isaga cid ku qabsata waa la waayey, waa Axmed Bashiir, Axmed Yasir Diiriye. Axmed Yasir Diiriye isagoo lambar 3 buu cidhiidhsaday ninkaasi. Waxaanu qaadanayaa lacag dhan $10, $10, $10 buu leeyahay, maasha Allah, iyo jawaa'is kale, maasha Allah. Halkaas waxa weeye waa inamadii dowrada. Sida ka muuqatana dowrada waxay gaar u ahayd Ood Weynay gaar u ahayd. Marka ardayda de waxa macallimiinta kale qudhoodu sanadka dambe de waa inay arday dowladda soo geli karta oo iyo roonroon wax soo u bilaaban yihiin waa inay soo diyaariyaan say dee Oodweyne ugu cidhiidhsadaan siday ugu cidhiidhsadeen musaabaqadii qur-aankaba. Taasina waa baraarujin. Xagga hablaha darajada hore waxaa ku wada jira laba hablood ayaa iyaguna markaas ku qabsaday. Waa Shaadiya Cabdiraxmaan Jaamac, Shaadiya Cabdiraxmaan Jaamac iyo Safa Cabdilaahi Axmed. Labadaasi waxay ku wada jiraan wanka, waxaanay ku guulaysteen lacag dhan min $30 oo waxa weeye waa laydin keeni doonaa, iska jooga. Inamada u qaadi doona, inamada walaalahayn mee soo kacaan, hablaha halkooda lagu geynayaa. Waa inaad farta ka saarta hadda, halkaa kala gal. Ninkaana mid u dhiib isagana, midoo mid iyo mid qaad. Jaayisadaas markaas waxay hablaha iska leh, waxaa kala leh Shaadiya iyo Safa. Darajada labaad waxaa ku jirta inan quraata oo ku guulaysatay, waa Farax Maxamed Xuseen. Inantaas lambartuu bay haysataa, waxay qaadanaysaa lacag dhan $25 ayay ku guulaysatay. Maasha Allah dhaha inantaasna iyo kuwii horeba, maasha Allah. Inanta ku xigtaa ee darajada saddexaad ku jirtaa waa Kaltuun Xasan Maxamed, Kaltuun Xasan Maxamed, iyaduna markaas lambartiriga ku jirtaa, waxaanay qaadanaysaa lacag dhan $15. Maasha Allah, inankaa u geynaya, maasha Allah. Halkaa waxaa inugu xidhan oo waxa weeye ku dhammaaday jawaa'istii aynu bixinaynay. Markaa aniga intaas bay igaga dhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.